Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waano wanaagsan. Sidee tihiin? Fiicantihiin? Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maanta maxaa nii wadaa? Yaa routine yar oo iska qoota qoota ah. Waxaa waa maanta afurkeena, inkastoo iska ahay afur oo simple ah, iyo waa baxeena suuqa dee baa aadeynaa. Maanta dhar ciid baan dooneynaa. Marka please, hadeetaa marka ugu horeysa channelkeena kaasoo horbaxay, subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga hanaga ilaawin. Hadee hore noola joogtona waa kaaga mahadcelina la joogaa qurux badan. Please nagu dhiirigeli like-ta iyo share-taba. Waa mahadsantiin. So alaab yar oo suxuurta xalay aa ka seexday ii taaloy, alaabta yareeda dhacdhadhac kala tuurtay. Waqti zaa-idna wuu igu yaraay. Just jikadhana waxaan soo dhex istaagaan dhahay jikadii dhana. Asalaamu calaykum. Waxaan soo dhahay 10 sac galabnimo. Casir markaan soo dugto, cabaar soo tasbiixsado, kaaliska aragaan ku dhacday, jikadhan soo galay. Soo meelaa lagu maqanya, inteen ku maqanaya adi ma ogtahay? Ani ma ogi akhwaanee. So meesha hadda emojigan iga saar rabo, waxaa dareemay inaa ka dhex muuqdo haligu qaata, mafahmin. Alaabta yareeda marka iska soo kala tuuray, kaaliska arag, maasha Allah. Waxaa waaya hal mar markaa gacan hol u qaadid, waxaa laga rabaa in lagaa dareemo. Maanta afurkeena ma iska badna, afur yar waaye. Waxaa sameey rabaa keliya bariis baryaani iyo insha Allah jibsi musalla iyo lugeymaad iyo malawax. Malawaxi lugeymaadkan af bilaawgeena waay. Dee waa kana malawaxeena, kaaliska arag, waa soo qastay inta isan manila wadaagin. Xaggan hilibaa iigu karooyo. Just malawaxeen wuxuu kooban yahay bur. Burta qiyaastaadan adaa taqaanid: hal xabo ukun ah, 3 qaadoo caana ah, 3 qaadoo sokor ah, wax yaroo baking powder ah, wax yaroo subag ah iyo waxyaro cusbo ah. Intaasa isku soo shiida qalaadada. Malawaxayga adeegna ma ka dhigin, jileec waa, kaaliska araga ku dha, maasha Allah. Yaa kadib mala waxayna iska soo duwaneynaa. Maxaa rabaa jikada hoosheeda inaa ayoog soo kala tuuro, dharrac kasoo baxo, afur yaroo macaan iska sameysano. Kadibna waxaa bacdala afur, haddii waxyar afurka laguna nastana, wuu suuqa inaa aadno. Dee suuqana waa ila aadaysin, waa ila soo warwareegaysin, waa ila soo arkaysin insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aniga horta miihi dadka oo dharka magacyaha leh gado, waa kasoo horjeedaane. Subxaan Allah, qaab xumadooda ma oga wallah. Horta waa qof kasta iyo dooqiisa waayay, laakiin aan dharka magacyaha leh dhar xun aan u arkaa, subxaan Allah. Sihaam horta mar hora saako soon mabalagelinbo, waxaa ugu dalbay Shein oo way u taalaabo. Just waxaa rabaa dhari salaada ciida ay kusoo dukato inaan usoo talo keliya iyo kab inaan soo gado. Baby Khaalida kuusoo her, alxamdulilah. Mas-uuliyadiis waxaa ninkaas aabihiisa la wareegay oo aabihiisa uu adeeganayo, ma fahanteen? Kaaliska arag waa la kala qaatay. Sihaamna wareer dhama jirobo, gabar abaayo oo isnaqaano, kaaliska arag eh leeba ugee rabaabo, iyada le usoo tuleyso saakada iyo xijaabka. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaya markii oo liskaashanayo, lisgarab istaago, wax ka qurux badan ma laha. Waxaa waaye suuqan ilaa xaalkiisa iska og, jaamkiisa iyo rafaadkiisa iyo kuleelkiisa. Soomaali hadaa nahanay, siiba reer Xamar, dhar waa ka dhimano, subxaan Allah. Dhar ma aha wax noo yaala, dee wax kale leela dhihi karaa. Meelo qaara inaad dhar fiican ku aragtid ma ahe. Ugu badnaan 80% wallaahi dharka waa xun yahay. Yacni kuleelkan qabno iyo dharka la keena maba islahaba. Dhar shifoon ee dhar ad adag, dhar oo waxaa ku dha waxaa ani maba ka heliba. Dee marka hadaa dhar gadanaysid, hadoo ahaynba dhar jilcan oo kaaliska arag eh, kaas waxaa ku gadatid qalad waaye, ma fahmino? So waxaa arkayana dad wallaahi TikTok oo dharka hadda dhar waxaa jiraan la mobile wata, dharkaas oo mobilka daraadiis usoo gateen, 120 laga bixi, mobilkani shaqeyneynin. War 120kaas guys, wallahi bilaa tala $80 waxaa ugu soo bixin kartiin cunugeena mobile fiican. $40 soo hertana wallaahi dhar ugu baxsan kartaa, mobile uma cimrinayo. Dee maskaxdan laga qabsanaya iska dhaafa guys. Ani Baby Khaalid aa dhahay dharkan oo ilmihi waa ogtihiin, dee markii wax lasoo dacaaday way ku dhagaan. Baby Khaalid waxaa dhahay aniga dharkan oo Moohan la dhahayaa rabaa, iPad wataan. Saaxib waxaan ku dhaha fiiri, salaamu calaykum, mobile ma qabtido? Haa. iPad kale maxaa u raadi hoosaa? Mobilkaagan qolofkaaga soo bedelaa.
Wareer dhan ma jirano. Ilmaha raableela saara mobeelka, qolofkaaga soo bedela, kal ilaabkaaga soo dhiga. Dee dhar qurxan waa kuu soo gadaa, dooqaaga ee suuq waa lagu geynaa. Haylo idhaa wallaahi, haye maama, dib niisoo gadaa qolof oo quruxlo ahaa. Haye, marka asoo mobeel qabo, mobeel kale, dhar kala wataan, waxaa uu gadaa qalad waayay ani ahaanteeda. Inkastoo dadka isku dooq ahayn oo kala dooq yihiin, dad waxaa jira hadda dharkaas ku heesto. Soo war aan igu daalinin, waqtigaa zaaid igu yaraa. Meeshaan baryaani oo ku fiirini ma ku fiirini ay lahayaa kasoo tuursay kaaliska arag eh intuu sii huuraya. Marka waxaa rabaa inaan nila wadaago qaabka jibsiga musallaha u sameysto. Meesha saliida suugada shalay iga soo helaysa fridge-ka ku jirtaa soo baxsaday, waxyara dhac kusoo siistay. Kadib basal oo qaab yaryar loogu soo shubtaa kusoo daray. Meeshaas gaxwaa igu saaran, war dhab ma rabeen, fahmino guys. Kadib hal bac shiishiidaan dhac kusoo siistay, ilaahay afkee been kareeb. Waxyar oo basbaas Itoobiyaan kusoo darsaday, paprika kusoo darsaday. Inay caraf caraf aa jeceshahay, spices aa kusoo darsan kartaa, abaa adii choicekaaga waaye. Waxyaroo cusbaha dhab kusoo siistay, kabsar caleeni, tuuna, waxyar biyo kusoo daray. Intaana waxaa rabaa inaa isku soo huuriyo oo kaaliska arag ka dhigo. Intaan daboolin waxaan kusoo darsanaa far isuul oo sokor ah le waano, qaadada foodeeda horoo sokor ah, dhadhanka isku dheelitire. Bismillahi raxmaan raxiim, bishliina noqone. Meeshaas burkuskuuska mise burbacaanka kusoo diyaarsaday, abaageedkiiaan daboolkiisa rab kusoo siistay, burmacaankeyga roore. Jibsiga waxaa waaye afaaraha walac walaca ku dhaa. Bismillaah, macaankiisa lagama sheekey karo, gooska gadaal oo kala dhamaan fahante. So basbaaskiisa, dhadhanaankiisa, wixiisa dhan waa isku dheelitiran yihiin. Jibsiga marka ani waa soo dubtaa, saliida kusoo dubtay. Marka jibsiga waaba ii diyaarsanaa. Meeshaan mintii iilina ugu diyaarsan oo raba cabitaan inaan kusoo dhigo. Kuleela jiro, ma fahanteen? Oo dhan waxaa kaa goy kara waxaa waa liin oo dan minti sii heshay. Bismillah, nafta uroon aa la dhahaa afaarahaas. Soo bariiska oo iisoo karay, dee waa laisku soo hoorinayay le. Afaarihii kalena waxaa waaye diyaar. Bismillah raxmaan, gooska gadaal, carafta, dhadhanaanka yaa maasha Allah, maasha Allah. Soo jibsiga ii dubnaaya dhab kusoo siistay. Jibsigan jibsi oo saliid kusoo dubtay, waa taqaaniin jibsi sidii loo duubadee, manii sheegaye. Keliya waa soo guduutay, qaleel ee saliid cabin. Afaarahan waxaan ku dhahayaa, bismillahi raxmaan raxiim, basbaaska adduunka u helaa waa buurinele ma ahe, nafti dhaaf maku dhehee. Saliin dhanaana kusoo shubtay. Kadib waxaa waaye afaarahan sidaana diyaar ku yihiin boya icun iyo calaanja caloosha igeey aa la dhahaa, masha Allah. Kadib waxaa waaye afuurkeyga iska qooto qootahahay oo simple iska, sidaan ii sheegay, sidaanoo diyaar ku yahay. Bismillah, kuukarka oonaan waa kasoo baxay jikada. So afurkeyga soo diyaarsaday, malawaheena, bariis baryaanigeena, jibsigeena, lugeymaadkeena, oo wax kasta waxaa waa noo dheelitiriyihiin. Dee gaxwa xaraarteeda meeshaan ii shuban salwi, gaxwa xaraar waxaa kala haysto. Soo salaadii markaa iska soo bixina, abaay afaaraheygaa soo qaaday, shidni qumbaa soo samaystay, kaasna maniila wadaagin. Yaa abaay, afaarahana isku soo qabtaan. Waxaan ku dhaha, bismillahi raxmaan raxiim, yaa qamta iyo qamaamushtan kasoo gidiyey. Alxamdulilah, intaa haysan ilaahasi, inta haysatan ilaa barakeeyo. So markaa raashinkan soo bagan, waxaa waa jikadii leela galay calatuul, alaabtana lakala tuuray, bajaajteena kusoo dhacna, waa soo baxnay. Laakiin waxyar waa soo nastay, adi 3 cishaa lagu jiraa umaleynaa, adi 2 saac wax la jira ahayd markaa soo baxeynay. Waxaa waa hadda migrationka usii dhownahay, waxaan u soconaa Xamarweyne. Sidaan ii sheegay, dharkiyaa rabaa inaan doono, mise gabadhii inaan maqaas u geeya dhar inaan doona ma heesaan ii sheegay. Sihaam saako oo Shein ugu dalbay, ugu dalakala ciida aaba guriga ii taalay. Soo mabarabin booyaa, mar horaa ka baaraan degay dhar iiba inaan isku rafaadanin, just saakadii xijaabka subax hore salaadii ay kusoo dukanayso in maxaa la dhahaa inaa usoo talo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan ii sheegana, baby Khaalid waxaa waa mas-uuliyadiisa waa liiga qaaday yaa, alxamdulilah. Qamiisyaashooda si aabihiis waa isla soo gadanayaan, dharkiisana aabihiisa u gadayo, wareer ma jiro. Horta wiil inkastoo iska dhib badnayno sida gabarta camal ahayn, subxaan Allah, magaalkana aad iyo aad oo jaam u ahaa. Jaamkiisa, bismillah, saamaa wadnaha farta ku hajaam markii laga wadnaha qaac.
Lailaayo naamaanso aan ku ay. So meeshaan waa gabadha meesheeda imaaday. Sihaami waxay ka qaadanaysay, maxaa la dhahaa, qiyaaska lambarkeeda nii soo saaraa. Ani designka dalbadana sawirkiisa geeskaa nii soo saaraa. So markii lasoo talo lii keeno ininkaa arki doontiinbo. Maasha Allah, tabaarakallah. Faa-is gabar yar oo gacanteeda fadhiso waayo. Ilaahay gacanteeda ha u barakeeya businesskeeda. So Sihaamna ma ogi, markasta YouTube wax usoo duubaa waxay cabaayadan u wadato. Bismillah, gabadheeda caadi maaha. So waxaa waan intaa markaan kasoo dhamaaday, meeshaan buufina liigu dhaga, buufinkooda usoo gaday. Zaa-id ay u ahayd marka Xamarweyne jam kabaa rabay inaan gado, laakiin waxaan dhaha bas bas iyo orodsi iyo orodsi, maanta kab ma gadi kari saan jam. Maxaa waay, subxaan Allah. Markuu iska soo baxay waxaa isdhaa markale yaa baa hal mar jaf dheh, kabaheeda usoo gad insha Allah. Soo fiidii qaybtiis gabagabada imaanay. Fi amaanillah.